Xildhibaanadii golaha wakiilada ee kasoo horjeestay mooshinkii ay dhowaan ansixiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, warbaahintuna ay dibad joog ka ahayd, ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxay warbaahinta u sheegeen inay kulankan kaga hadlayeen mooshinkii ay dhowaan ansixiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Mooshinkaasi ayay ku tilmaameen mid sharci darraa.
Kulankani wuxuu daaranaa xildhibaano aqlabiyaddii golaha ah oo dhowr iyo 40 xildhibaana ayaa halkan kulan isugu yimid. Xildhibaanadaas wax kale kamay wada hadlayen oo aan ahayn arrintii golaha 19-kii Sebtembar ee ahayd mooshinkii la darjiirsiiyey oo aanu doonaynay arrintaasi iyo sidaan xal uga gaadh lahayn iyo yahay oon halkan kaga arrinsanaynay. Kulankani intaasoo keliyu daaranaa. Waad ka war haysaan, idinkuna markhaatibaad ka tihiin tirada xildhibaanada maanta halkaa fadhiday. Markhaatiga aad ka tihiin in golaha majoritigiisa halkaa maanta taagan yahay uunbuu shirkani daaranaa iyo arrintii oo aanu anagu arrimo hoose aan kaga wada hadlaynay golaha iyo xalka waxaanu ka heli doono. Taasi sharciga ayaanu maraynaa, adiguna markhaatibaad ka tahay. Waxaanu ka arrinsanaynayna waa arrintaasaan u soo afjar lahayn.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.